Dhowaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku wada dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya u jirta 145 kiiloomitir dhanka waqooyi ayayna kaga beegan tahay. Guddoomiyihii hore ee duqa Muqdisho Ibraahim Mahadalle ayaa waxa uu sheegay in 200 askari oo ciidan ah lagu dilay dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in saraakiisha halkaasi ay ku dhinteen oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistay taliya Ismaaciil Tuuryare, kaasi oo balmarkaa hogaaminayay ku dhowaad 800 oo askar ciidan ah. Mahadalle ayaa waxa uu tilmaamay in qorshaha uu markii horeba ahaa taliyayaashii ciidamadiisaba in ay hantaan amaba ay gacanta ay ku dhigaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka wada tirsan gobolka Galguduud. Taliyaha iyo ciidamadiisa waxa ay ku sugnaayeen degmada Aadan Yabaal maadaama ay inta badan xoogga ay saareen halkaasi. Waxay sidoo kale ay doonayeen in ay aadaan amaba ay u wareegaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galguduud. Iyo dhowaan waxaa sidoo kale halkaasi ka dhashay dagaal khasaaro baaxad la geystay, kaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka isku dhinaca kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin dagaalka ka dhacay degmada Aadan Yabaal, iyadoona balmarkaasi xusid mudan in degmadaasi ay ahayd degmo istaraatiijiyadda gacantana ay ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.